Som News TV.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isaguna dhanka kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in ay doortaan qof samata bixin kara shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta Doctor Cali Xaaji Warsame ayaa waxaa ka qayb ahaa xildhibaano, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Cali Xaaji Warsame oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu mahadceliyey sida wanaagsaneed ee loo soo dhaweeyey, isagoona ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo isbeddel wanaagsan la imaan doono.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mahad ballaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxdii soo dhoweysay maanta oo igu horreeyeen musharaxiinta, xildhibaanada dowladda federaalka ee labada aqal, madaxdii ka mid ahayd wasiiradii hore iyo dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii mugga lahayd ay igu soo dhoweeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya uga tacsiyey dhammaantood dhibaatooyinka isdaba joogga iyo dhiigga daadanaya ay ugu dambeeyeen kuwii usbuucan dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii ku dhimatayna inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u sahlo. Runtii Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhdeeda. Sidaa la socotaan, waxaa la filayay inay dhacdo doorasho qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo, wakhtigeeda ay ku dhacdo bisha Sebtembar. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarinin. Maantay waxaa la soo gaaray 2017 iyadoo weli aysan diyaarsanayn doorashadii Soomaaliya. Waxaase Ilaahay fadligiisa in la doortay baarlamaankii doorashada mas-uulka ka noqon lahaa. Maantay waxaanu ognahay wixii ka dambeeya qaabka doorashada u dhacayso iyo qaabkay u dhammaanaysaba waxaa maamuli doona baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay doorashadu si nabad ah, si xalaal ah, si xor ay ku dhacdo. Soomaaliya waxay mutaysataa 26 sano kabacdi inay degto, inay hesho siyaasad deggan oo lagu hoggaamiyo, inay hesho madax waddankan hoggaaminaysa, jeebkooda ka weyn, qarankan iyo ummaddan u daqmanaysa, dareensan dhibka weyn oo dhacay, ee ku celinaysa dhaqaalahooda iyo wixii adduunku u helo, Soomaaliyana gaarsiinaysa wax ka wanaagsan meelaha ay marayaan dalalkii uu ka dhacay dagaalka sokeeye. Sidaan kulligan la wada soconno, dalal badan oo Afrika ayaa dagaal ka dhacay sokeeye. Waxaa ka mid ah Sierra Leone, waxaa ka mid ah Liberia, waxaa ka mid ah Ruwanda. Dalalkaa waxaa lagu tiriyaa maanta kuwa Afrika ugu horeeya markay ay heleen hoggaan wanaagsan iyo dib u heshiisiin sax ah oo dadku ay isugu yimaadeen, wixii ka dhacay isku ictiraafeen, kabacdina ay isu cafiyeen. Soomaaliya waa dad walaala, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo inaadeertiis, waa wiil iyo xididkii, waa gabarh iyo xigaaladeed. Waxaan qabaa waa dad isku qoysa. Innaga ayaa ka mudan inaynu dib u heshiisiin sax aynu samayno, inaynu la wareegno ammaanka dalkeenna oo dhisanno ciidamo qaran oo Soomaali ka wada kooban oo isku dhafan oo dalkan amnigiisa ilaaliya, dhiigga daadanayana joojiya, inaannu dadka Soomaaliyeed u horseedno inay waddankooda joogaan. Dhallinyarada badaha ku daadanaysa iyo gabdhaha ee iyaguna cararaya iyo dadka meel kasta ku dhimanayaahi waa dadkii Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh madaxda dalka. Waxaan maanta rajaynayaa intaynu is eedayn lahayn oo isku eedayn lahayn dowladdii la doortay waxaasay samaysay, saasay wuxu maamushay, saasay yeeshay, maanta inaynu u hiilin ummadda Soomaaliyeed. Xilkaa waxaa iska leh baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Iyagaa maanta laga rabaa Soomaaliya inay u dooraan ciddii 4ta sanoo soo socota gaarsiin lahayd, qof walba inuu codkiisa uga qayb galo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.